Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Kelmadeenna dhiirigelinta waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso waalidka oo la dayaco ka hadlaysa iyo qofka dayaca qodaxda mudaysa ama dhibaatada soo gaadhaysa. Ninbaa waalidkiisa wuu ku weynaaday, dabeedna waxa dhacday maalmihii dambe ayuu ku daalay. Markii dambe ayaa meel isagoo maraya ayaa waxa dhacday inuu waalidkii ku yidhaahdo, "Aabba, halkaa isii fadhi." Odaygiibaa dabeedna aabbihiiba halkii sii fadhiistay. Dabeedna inankii wuu ka baxsaday aabbihii. Odaygii halkiibaa waraaba ku cunay oo runtii dee uu ku dayacay. Waxa dhacday wixii aad dhitaysataa dhabarkaagay saaran yihiine. Inankii reer buu samaystay, awlaad buu dhalay. Markii awlaaddii uu dhalay, bartii isagu aabbihii uu joogay uu soo gaadhay dada, ayaa isna ilmihiisii ayaa sidii oo kale u galay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa inanuu dhalay isagoo wada ayuu ku yidhi, "Aabba, halkan iisii fadhi." Dabeedna markiiba wuu gartay inuu yahay halkuu aabbihii dhigay inuu inankiisana dhigay. Markaasuu yidhi, "Aabbo, meeshanaad dhigaysa waa halkee?" Wuxuu yidhi, "Waa meesha caynka weege, sidaa weeg." Wuxuu yidhi, "Iska daa, waa halkan aabbahay dhigaye, igu soo noqon maysa nabade." Halkaa waxaynu ka dareemaynaa qofku hadduu waalidkiisa dayaco, ilmaha isagu dhabarka ku sido ama kuu magaranaysaa caloosha ku sido ayaa magaranaysaa isagana sidaasi lagu gelaya. Marka Ilaahayna wuxuu leeyay, "Wabilwaalideyn ixsaana", waalidka wanaag ha loo sameeyo. Marka qofka waalidkiisa wanaag u sameyn waayaa, adduunkana wuu ku hoogayaa oo wuu ku silcayaa oo wuu ku haraadayaa oo wuu ku gaajoonayaa, dhibaato kasta wuu la kulmayaa. Haddaba waalidka aynu ilaashano, aabba iyo hooyo ha loo dhibirsanaado, ha loo debecsanaado, ha la jeclaado, hadday gaboobeen iyo hadday dhalinyaro yihiinba ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.